Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay warbaahinta L'Équipe wadanka Faransiiska waxay iyadu ka hadlaysaa suurtagalnimada xulka qaranka wadanka markaa Faransiiska in isbedel lagu sameeyo, islamarkaana xidigaha hadda lineupka u ciyaara, gaar ahaan kuwa weerarka, wax laga bedelo. Waxay daliil usoo qaadanaysaa xidigaha iyagoo haysta xidigo dhowr ah. Marka aad fiirisid Karim Benzema weerarka hogaaminaya, rikoorkiisiin adiga kubadda cagta Madrid xilaareedka lasoo dhaafay dib aad ugu noqotid, markaad eegtid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaasi Benzema iyo lagu daray PSG iyo Mbappe iyo rikoorkoodu iyo 40 gool iyo markaa bandhigii iyo caawinadii uu sameynayay iyo weliba fashilka ka taagan markaa xulka qaranka wadanka Faransiiska, laba kulan in markaa isagu oo muhiima uu dhaliyo laba gool. Labada gool waxay ahaayeen qaladaha difaacyada ka dhacay, midna Hummels baa dhaliyey, midna Griezmann baa dhaliyay, waad ogeedeen. Laakiin haddana kubadda in Griezmann uu u baastay difaaca waad ogeedeenoo islamarkaana aysan ahayn mid markaasi caadi u timid. Waxay leedahay shabakada markaasi L'Équipe wadanka Faransiiska, war miyaan ahayn in Mbappe iyo weliba ninkii Benzema ahaa iyo Griezmann midkood keydka la dhigo? Sidee markaasi wada ciyaaraya? Maxaa yeelay garbihiyaa meesha ka baxay baa layidhi. Ha xidigahooda waxay wada noqdeen afka hore iyo weliba markaa goosha keliya. Xidigihii garbaha ciyaarayay kama muuqdaan baa leeyahay, waayo Coman oo kale waad aragteen, waa xidig cajiiba, isla markaana garbaha maaragta hadduu halku kasoo galo waxaa leeyahay meeshan madaaficdiyaa kusoo garaacaya, waa wiiftama ka socota lele, waa la kala cararaya, waa aragteen, waa nin aada ugu fiican inuu jibiyo dhinaca. Sidoo kale Dembele markii ugu dambeeyay uu soo galay kulankii lasoo dhaafay, absolutely cajiib buu ahaa, weliba xitaa fantastic buu ahaa, weliba xitaa wuxuu bedelay xulka qaranka wadanka. Kubaddii ugu horreysay uu helana waxa ninka waa tayo badan yahay, xitaa shuudkiisu bidix iyo midigtiisu ugamayo, xataa waxaa lagu leeyahay labadiisa lug siday isugu awood u yihiin xitaa Mbappe uma laha baa leeyahay. Laakiin nasiib darro caqliyadiisi qof walba nicma laha nusqaan bay tiraahdaa carabtu. Marka aad is leedahay in xulka qaranka wadanka Faransiisku weerarkiisu waa la dhimi karayaa si garbaha weerar loo siiyo? Maxaa yeelay saddexda xidig, Griezmann, ninkii kale ee markaa ahaa Mbappe iyo weliba Benzema, ma xamili kara weerarka baa leeyahay, waxaana ay keenaysaa fashilka markaasi abuurista fursado badan ama xitaa ka faa'iidaysiga dhamaystirka kubadaha. Saddexda xidigba waxaa ugu dhow xidiga Mbappe oo garbaha ku fiican marka la eego. Marka yaad is leedahay waa lagu bedeli karaya, yaa sakaydka la dhigi karaya? Ma Griezmann, ma Mbappe, ma ninkii ahaa marka la eego Benzema? Maxaa yeelay qadka dhexe lama taaban karayo Pogba, Kante iyo weliba ninkii Adrien Rabiot. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan shabakada Defensa Central ee wadankaasi kasoo baxda, waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid in markan war farxad le uu imanayo. Cushaaqda Madridista waxaa doonaya wiilka la yidhaahdo Robert Lewandowski. Leva waxa uu isagu doonayaa baa layidhi in adiga marka Real Madrid isagu yimaado, waayo Bayern wax kasta uu kula guuleystay, isagu wuxuu doonaya kooxda inuu isaga tago. Dabcan waxay leedahay waqti qurux badan buu horyaalkaasi kusoo qaatay, sanado qurux badan buu markaasi la sameeyey, koobo buu kula guuleystay. Leva naadiyo dhowra baa doonaya, naadiga kubadda cagta PSG baa doonaysaa, sidoo kale naadiyo kale baa raba, laakiin isagu wuxuu doonayaa Real Madrid baa layidhi. Real Madrid ma maqli jirtay heestii ahayd "Naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa"? Macnaha adiga qof baad jeceshahay, qofka aad jeceshahayna qof kale buu sii jecel yahay. Sheekadu waa taa, macnaha naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal. Macnaha wuxuu leeyahay Leva Real buu rabaa, Realna Mbappe bay rabtaa, Kylian baa wadnaha ku yaal, waa sheekadu markaa. Macnaha Real Madrid waxay danaynaysaa ninka Kylian Mbappe ah, isla markaana ninkaabay rabaan bedelka ninka Lewandowski, 32 sano da, ninka mushaaraadka uu dalbanaya aad ogtihiin, intuba markaa ma doonayaan baa layidhi. Oo Defensa Central waxay tilmaamaysaa inay doonayso Kylian Mbappe, ninka la yidhaahdo Perez awoodiisa inuu isugu geeyo Almalaki Madrid isagu keeno. Marka taabaa laleeyahay horta waa waxaa keenaya in Madrid iyadu ay ka gaabsato ama xitaa sidii la rabay iyagu aysan u danaynin marka la eego xidiga cajiibka ee Lewandowski. Hubaal naadi kastoo hesha awood dheeraad ayuu siinayaa, waa lacab cajiiba, absolutely cajiiba marka la eego dhamaystirkiisa, marka la eego sida marka manduumada uga shaqaysiinayo, nidaamkii Flick oo aragtay muhiim buu ahaa, Champions League ay ku guuleysanayeen, cajiib waa waxaasoo idil. Geesta kale naadiga kubadda cagta ee Inter Milano lama filaan bay iyadu ka sameynaysa suuqa kala iibsiga baa laleeyahay, kadib markii la sheegay In ay u dhaqaaqi doonto wiilka la yidhaahdo Hakan Oglo. Hakan Oglo wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana loo qabtay ballan ah 9 cisho hadda ka dhiman, macnaha 30-ka bishan ku jirno Juun. Waxaa loo sheegay in go-aan markaas isagu uu gaaro kahor waqtigaasi, markaana waxay tiri waqtigaa go-aan ku gaar, haddii kooxda heshiis lagugu daray aad sii joogaysa ama aad ka bixisid. Laakiin La Gazzetta dello Sport ciwaan bay saa ka qortay, isla markaana waxay iyadu leedahay ninkan wuxuu aadi doonaa Milan, laakiin midabka buluuga, macnaha Nerazzurri ayuu aadi doonaa bedelkeeda Rossoneri. Macnaha Milan buu kasoo tegi doonaa, Inter buu iman doonaa, isla garoonka buu ku ciyaari doonaa, meel kale kama aadayo baa leeyahay. Giuseppe Meazza ayuu joogi doonaa. Macnaha 5 milyan ilaa iyo lacaga sidaasi ah ayaa la tilmaamaya mushaar ahaan in loo siiyo kooxda kubadda cagta Inter Milano. Diyaar bay u tahay inay u kordhiso wiilkan. Sababta Inter ay u qaadanaysana waxay leedahay warbaahinta dalkaas Talyaaniga, ninka Eriksen ah shaki baa laga qabaa isagu inuu soo noqon karayo ama tayadii sidii la rabay ay kusoo noqon karayso. Bal wadnihiisa waxaa lagu xiray baa layidhi aalad, waana waxa keeni karaya markaasi in caqabad ay ku noqoto waayihiisa kubadda cagta. Bal waxaa bilaabanaya warar badan oo laacibiinta dunida kubadda cagtu ay sheegayaan oo ah wiilkan inay adkan doonto garoomada inuu kusoo noqdo, isla markaana wax badan isagu uu soo bandhigo. Marka waxaa leeyahay Eriksen waayihiisu waa suurtagal inuu soo gabagaboobo, waana waxa keenaya Inter inay ku fakarto bedelkiisa laacib si bilaasha, lacaga badan aysan uga bixaynin, faa'iido ay ku heli doonto, tayadiisa cajiib ay tahay, horyaalka wadanka Talyaaniga ka ciyaara. Marka sabab keenaysa marka wiilkan in hadiiba fursad ay u helayso inay diido meesha ma jirayso baa leeyahay. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxay noqon doontaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Juan Laporta, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxa uu isagu ka hadlayay warbixin dheerna uu siinayay shabakada La Vanguardia ama warbaahinta guud ee La Vanguardia. Qayb kamid a shalay toole baan sharaxnay. Waxa uu ka hadlay dhinacyo dhowr oo haddii ay noqon lahay mashruuca Espai Barca, waxa uu ka hadlay mashruuca guud ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Jordi Cruyff oo uu sheegay in ka Jordi Cruyff ahaan kooxda marka uu caawinayo aysan ahayn dhaxalka aabihii, maadaama magaca aabihii uu ka dhaxlay taa aysan keenayn, balse hadafku uu yahay sidii wiilkan waxa uu isagu yaqaano oo aqoon-yahaan ahaan uga faa'iideynayo. Naadiga kubadda cagta Barcelona war farxad leba u sheegay. Warka farxadda leh waxay tahay in naadiga saddex ilaa afar xidigo cusub Barcelona ay iman doonaan, waana wax si weyn u farxad gelinaya markaasi. Macnaha reer Barcelona marka waxay isweydiinayaan xidigaha Barcelona iman doona ee afarta la sheegay kumay noqon doonaan. Afkiisa isaga ayaa ka yiri afar xidig baa markaa la tilmaamaya iyagu inay iman doonaan. Dabcan dambeed bidix baa la qiyaasaya oo la tartamaya xidiga marka Jordi Alba. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa xidig difaac dhexe isla markaana kale oo Laporte isla markaana la tilmaamayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya xidig kale oo garab ah suurtagal inay heli karto ama markaa qaadan karayso, iyo laacib qad dhexe oo iyadu la sheegayo. Macnaha ugu yaraan garab kale xitaa hadduusan imaanin, laacib qad dhexe waa iman doonaa marka la eego. Xalqadii Memphis Depayna way iman doontaayo aanu ku sharaxayn haddii uu Rabbi raali ka noqdo, waayo xidig kasta marka koox ay la wareegto waanu ka hadalnaa, laakiin insha Allah waan diyaarin doonaa oo waa daawan doontaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Marka Juan Laporta waxa uu sheegay shalay toole afar xidig ilaa saddex xidig oo cusub kooxda kubadda cagta Barcelona iman doonaan, laakiin su-aashu waxay tahay xidigahaasi kuma iyo kuma ayaa la isweydiinaya, inkastoo xidigo dhowr ay bixi doonaan. Hadda fiiri, Memphis Depay bay qaadatay kooxdu, waxaa jooga weerarka Ansu Fati, Cusmaan Dembele, Antoine Griezmann, Lionel Messi, ninkii ahaa wiilkii Francesco Trincao, inkastoo hadda la tilmaamay lix xidigaa laga hadlaya. Francesco Trincao waa la iibin doonaa oo hadda waa la tilmaamay 30 milyan bay madaxiisa dul saartay kooxdu. Marka saddex ilaa afar xidig oo xidig qad dhexe oo Koeman isagu uu dalbaday, sidoo kale xidig difaac oo kale oo la tilmaamayo oo beenu noqon karayo Laporte. Haddii ay hesho kooxda marka saddexdaas xidig, xidiga macquulana ay noqdaan, kooxdu waxay keeni karaysaa faa'iido weyn inay sameyso, isla markaana wax badan iyagu markaa ay suuqa ka sameeyaan. Adigu maxay kula tahay xidigaha iman karaya? Yaase is leedahay afarta xidig way noqon doonaan kuwa iyo kuwa? Yaase jeclaan lahayd? Salaam.